Nin ku noolaa dalka Masar ayaa loo sheegay in dhammaan xididada wadnihiisa soo gala ee dhiigga keena ay dhowaan oodmi doonaan. Waxa uu su'aalay dhakhtarkii in wax laga qaban karo oo la qali karo, balse waxa uu dhakhtarkii ugu warceliyey inaan xaaladiisa caafimaad halkan waxba lagaga qaban karin, islamarkaana ay adag tahay xaaladdu. Dhakhtarkii waxa uu kula taliyey inuu Yurub tago oo uu qaliin isaga sameeyo wadnaha. Ninkii Jarmalka ayuu tagay. Baaritaan kadib waxaa loo sheegay in xididadiisu ku dhow yihiin inay xidhmaan. Dhakhtarkii Jarmalka ahaa waxa uu u sheegay in xaalku yahay qalliin, balse qalliinka ka badbaadistiisu tahay 50%, yacni waad dhiman kartaa waadna noolaan kartaa, ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Ninkii waa uu ka naxay warkan, waxa uuna ka codsaday dhakhtarkii inuu 2 maalin siiyo si uu ugu laabto waddankii oo uu ehelkiisa iyo asxaabtiisa ugu dalbado cafis, maadaama uu qaliinkan ku dhiman karo. Dhakhtarkii waa uu ka oggolaaday, wuxuuse u sheegay in uusan raagin. Ninkii Masar ayuu yimid. Isaga oo xaafaddiisa ku soo socda ayuu arkay hooyo lafa ka uruursanaysa meel u dhow meel hilibka lagu iibiyo. Ninkii inta uu istaagay ayuu weydiiyey hooyadii, "Maxaad lafaha la uruursanaysaa?" "Carruurtayda ayaan u uruurinayaa," ayay ugu jawaabtay. "Muddo 2 sano ah wax hilib ah ma aysan cunin carruurtayda oo aanan ahayn lafahan oo aan u kariyo," ayay sii raacisay. Ninkii inta uu ka naxay ayuu u tagay ninkii hilibka iibinayay ay lafaha agtiisa ka guranaysay. Ayuu ku yidhi, "Hooyadan isbuuc kasta way ku imaanaysaa, sii inta hilib ay doonayso, aniga ayaana ku siinaya lacagta." Hooyadii waa ay faraxday, waxayna bilowday inay u ducayso ninkii, "Ilaahuw caafimaad sii, Ilaahuw wax kasta uu jecel yahay u rumee." Duco qalbiga ka soo gooday ayay hooyadii ugu ducaysay. Ninkii gurigiisa ayuu tagay. Kadib waxa uu ku laabtay Jarmalkii. Dhakhtarkii waa uu baaray qaliinka ka hor. Markii uu natiijadii dhakhtarka arkay, ninkii waxa uu su'aalay, "Dhakhtarkee baa tagtay?" "Dhakhtarba uma tagin," ayuu ku jawaabay ninkii. "Maya, waxa aad qaadatay daawo furfurtay dhammaan xididadii wadnahaaga, dhammaan xididadaadina way isfurfureen, umana baahnid qalliin," ayuu dhakhtarkii ku yidhi ninkii. Ninkii waxa uu yidhi, "Aniga ayaa garanaya cidda i daaweysay. Ilaahay ayaa i daaweeyey oo i bogsiiyey. Ilaahay ayaa ii naxariistay kadib markii aan u naxariistay mid ka mid ah addoomihiisa." Haddaba taasi waxay ahayd natiijadii laga dhaxlay caawinta dadka dhibaataysan.